Sayid Qutb oo ah imaamkii qutbiyiinta iyo saruuriyiinta, aynu wax kaga tusaalayno hadalladiisa uu ku tilmaamayo inaanay dowlad muslimi jirin hadda, oo xataa markii dambe uu iska daayay salaada jumcaha. Uu leeyahay waxaan qabaa ra'yi fiqi oo ah haddaanu xaakim jirin inaanu jumca waajibayn, marka salaad jumca xataa waa ka tegey, sida asxaabtiisi ugu dhoweyd ay sheegeen, kutub ku qoreen. Fi dilaal qur'aan wuxuu ku yidhi: inahu laysa calaa wajhi alardi alyowm dowlat muslima, maanta dhulka dushiisa kama jirto dowlad muslimada, walaa mujtamacun muslim, dowlad iska daaye xataa bulsho islaami ma jirto. Qaacidatu tacaamuli fiihi hiya shariicat llahi walfiqi alislaami. Mujtamacaasoo yani habdhaqankiisu uu yahay iyo waxa uu ku tacaamulaya shareecada islaamka iyo fiqiga islaamka. Waxaa kaloo uu yidhi isaga oo dowladaha daaya xataa mujtamacaadka islaamka gaalaysiinaya fi dilaal qur'aan: walaqad istadaara azamanu kahayaatihi yowma jaa hada addiin ila albashariya, walaqad istadaara azamanu kahayaatihi yowma jaa hada addiinu ila albashariyati bilaa ilaha ila allah. Waktiguu soo wareegay buuhi ilaa la soo gaadhay yanaa wakti lamida waktigii islaamku uu basharka u keenay laa ilaha ila allah. Faqad irtadat albashariyatu ila cibaadati alcibaad, bashar oo dhami waxay u noqdeen inay addooma caabudaan, wa ilaa jawri aladyaan wanakasat can laa ilaha ila allah. Bashariya oo dhami laa ilaha ila allah waa ka noqotay. Wain dalla fariiqu minha yuradidu cala almaadini laa ilaha ila allah, waa muadiniintii. Bashariyada koox ka midiiba ha noqdaan kuwa minaaradaha masaajidada intay fuulaan laa ilaha illa ku celceliya, yaani kuwa masaajidada ka eedaamaya xataa mar horey diinta islaamka ka lugiyeen, waa isdaayeen, duuna an yudrika madluulaha. Laa ilaha illa allah bay ku celcelinayaan iyagoon macnaheeda aan garanayn. Albashariyatu bijumlatiha bima fiiha ulaa'ika aladiina yuradiduun cala almaadin fi mashaariq alardi wamaghaaribiha kalimaati laa ilaha ila allah bila madluul walaa waaqic, wa haulaai ahqalu isma waashaddu cadaaba yowma alqiyaama liannahum irtaduu ila cibaadati alcibaad min bacdi ma tabayana lahum alhuda min bacdi an kanuu fi diin illah. Wuxuu yidhi bashariya oo dhan isku duuduubo iyadoo ay ku jiraan kuwa eedaamaya caalamka berigiisa ilaa galbeedkiisa kalimaatu laa ilaha illa ku celcelinaya, iyadoon waxay tusinaysa iyo waaqic lagu dabaqay toole aanu jirin, dhammaantood waa ridoobeen. Weliba kuwaa eedaamaya ayaa manaa wadaadadii waxaas u jeedaan ayaa dembi badan oo cadaab daran, waayo iyagu markii hore muslimiin ahaayeen buu leeya, diintii bay ka baxeen. Loo soo gel mu'adiniintii, xalaalo waxaa eedaamaya qorax ka soo bax ilaa qorax ka dhac, diinta waa ka baxeen buu leeyahy. Maxaad umalanaysa dadka kale? Marka ma ninkaasaa aaminsan oo ictiqaadsan inay dowlad islaami meelun ka jirto? Xataa dowladdii khilaafadii Cuthmaan ibni Cafaan baanu u haysan inay ahayd khilaafa raashida, iska dhaaf dowlad hadda jirtee. Waa ninka ragga la difaacaya weeye. Sheekh Umal markuu ka hadlayey in wax jaamiye la yidhaahdaa uu bilaabmay ama fikrad ama urur inuu bilaabmay fi xarbi alkhaliij ama cinda xarbi alkhaliij, waxyaabaha uu u daliishaday bay ka mid tahay inuu fikir bilaabmay, urur bilaabmay, in Xasan ulbanna iyo Sayid Qutub iyo laga hadlay. Sayid Qutubna waa kaas. In laga hadla ma istaahilo, la radiyo mise ma istaahilo? Weliba intanoo qura maaha, caqaa'id baatil oo fara badan buu aaminsay, inaan xadiidka aaxaadka ay xujo ahayn, waxdat lwujuud baa kutubtiisa ku qoran, oo Sheekh Ibn Cuthaymiin oo caalimkii caqiidada iyo Sheekhu Lalbani baa yidhaahdeen hadalkiisu wuu tusinaya, xaggaana tasawuf buu lugaa kula jiraa. Waxaa kale uu yidhi isagoo khilaafadii Cuthmaan ibn Cafaan ka hadlaya, waxaan taa u keenayaa si ay u caddaato ninka khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan aan aaminsanayn, dowladdii Cuthmaan ibnu Cafaan uu amiirka ka ahaa, ma u malaynaysaa dowlad kale islaamnimadeeda inuu aaminsan yahi iyo sharcinimadeeda?
Wuxuu yidhi: wanaxnu namiilu ila ictibaari khilaafati Caliyin imtidaada abiiciya likhilaafati shaykhayni qablah. Waxaan anigu u iilanayaa, buu ihi, in khilaafadii Cali ay ahayd mid markaa ku xidhiidhsan khilaafadii sheekheynka Abubakar iyo Cumar qablahu, wa ana cahda Cuthmaan kaana fajwatan baynahuma. Waktigii Cuthmaan uu talinayay wuxuu ahaa wakti u dhaxeeyey wakti maran oo yana dowlad iyo khilaafo islaam ka maran oo u dhaxeeyey khilaafatu sheekheyn iyo khilaafatu Caliyin. Waa kitaab kutub wa shakhsiyaat. Cid kale maxaad malaynaysaa? Bal wuxuu ammaanayaa kuwii Cuthmaan ibni Cafaan oo ka mida 10kii uu nebigu jannada ugu bushaareeyey, rasuulku calayh isalatu wasalaam uu ammaanay, kuwii dilay ee ku kacay ee ku baxay ayuu ammaanaya. Markaasaa wuxuu leeyahy: wa akhiiran haarat thaa'iratu calaa Cuthmaan. Wuxuu tilmaamaya waktigii Cuthmaan inay dowladnimadu jilicday, inay eexi dhacday, in dad qaraabadiisa uu taladii u dhiibay. Haddaba Cuthmaan ibn Cafaan ugu dambayn Cuthmaan kacdoonnaa ku kacay buu leeyahy. Wakhtalada fiiha alxaq walbaatil. Kacdoonnadaasi ujeeddo badan bay ahaayeen, xaq iyo baatil baa isku dhex jiray, walkhayr washar. Walakin laa budda liman yanduru ila alumuuri bicayni lislaam. Lakiin qofka arrimaha islaamnimo ku miisaamaya waxaa laga maarmaan ah, wayastashciru lumuura biruuxi lislaam, oo dareen islaam arrimaha ku dareemaya, an yuqarira ana tilka thawra fii cumuumiha kaanat fawratan min ruuxi lislaam. Qofka aragti islaam wax ku eegaya, dareen islaamna wax ku miisaamaya, waxaa laga maarmaan u ah kacdoonkii Cuthmaan ibnu Cafaan ku kacay, natiijadiisuna ay noqotay in la dilo, marka si guud loo qiimeeyo inay ruuxulislaam ka mid ahay, ruuxulislaam, ruuxda islaamka, manaa macnaha islaamka iyo islaamka qiyamkiisa. Kaas waa aimadii manhajka xarakiga weeye. Maxamed Qutubna waa walaalkii. Wuxuu leeyahy kitab la Waaqicuna Almucaasir. Kitaabka wuxuu ku tilmaamayaa in marka hore la diyaariyo qaaciido markaa ballaadhan oo xajmi macquula leh, kadibna markaa dee dowladdii dhisideedii loo dhaqaaqo. Wuxuu leeyahy: wالsunة aljaariyatu alati naxnu ma'muuruuna an natacaamala macaha wain kuna la nakufu laxdaة waaxida can الtaطluc ilaa raxmat illah. Sunnaha socda taasoo aanu ku amrannahay inaanu la tacaamulno, haba noqoto inaanaan ilbiriqsi raxmadda ilahi inu haqal taagno aanaan ka hadhahayne. Hadihi sunatu taquul, hadihi sunnatu taquul inahu laa budda awala min iqaamati alqaacidati almuslimati almu'mina. Waxaa laga maarmaana ugu horeyn in qaaciido sal ballaadhan oo muslima oo mu'mina in marka hore la sameeyo bilxajmi almacquul, oo leh xajmi caqligala, uma natawaqacu iqaamata dowlati alislaamiyati bacda dalik. Waa in xarakaad iyo tandiimaad la sameeyo, dadka lagu guro, dadka waxa weeyaan la caadifad geliyo, intaa dabadeed xajmi macquula la helo, tiro inugu filan oo hawsha ay nala qaban karta dowlad ridista ah. Kadib intaa dabe waa in dowladdii la sameeyo bacda jihaadin qad yatuul, jihaad dheeraan kara dabadii, wa taquumu bihi tilka alqaacidatu maca aljaahiliyati almutarabisati biha fi kuli makaan. Jihaadkaasoo qaacidadaasi ay la gelayso jaahiliyada meel walba u taagan, suqduud iyo waddo kastaba u taagan. Waxaa kaloo uu yidhi dad baa waxayna weydiiyaan: ilaa mataa nadalu nurabbi duuna an nacmal? Ilaa goormaynu dad tarbiyadaynaynaa, tarbiyaddaasuna aynu wadana inagoo waxba qaban? Tarbiyadu soo camal maaha. Marka markuu leeyahay duuna an nacmal, camalka muxuu uga jeedaa? Shaqadu ka hadlayay ahayd dee in dowladda la rido, dowlad la dhiso. Wuxuu leey: falaa nastatiicu an nucطiyahum mawcidan muxadadan fanaqula lahum 10 sanawaat min alaan aw 20 sana min alaan. Dadka su-aashaana weydiinaya, Ballan go-aan ma siin karno, ma odhan karno 10 sanadood kadib baynu shaqada qabanayna ama 20 sanadood kadib. Hada rajmu bilgeyb, waa arrin geyba ka hadalkeed taas, weliba laa yactamidu cala daliilin waadix. Wainama nastatiicu an naquula lahum, waxaynu awoodnaa inaanu nidhaahno nadalu nurabbi xataa tatakawana alqaacidatu almatluuba bilxajri almatluub. Tarbiyadaanu wadaynaa ee dadka in wax loo sheego, loo muxaadareeyo, duruus loo dhigo, ilaa intii inagu filayde caqligalkahaydee shaqadan qaban lahayd laga helayo. Safar Alxawaali waa ardaygiisii manhajka noocaasa uu ku canqariyey, kitaabkiisa Daahirat Lirjaana uu u muqadimeeyey. Kitaab buu qoray beri dhoweyd lagu xidhayba, waa kitaabka la dhaha Almuslimuun walxadaara Algharbiya, takfiiruu ka buux xataa macaasida ribada, bangi ribowiya in la furto ayuu wax ku gaalaysiinaya. Shirki buu leeyahay in bank halkana shaarica dhinacan uu bangi kaga yaal, dhinacana masaajid kaga yaal, waa shirki. Bal wuxuu leeyahay dhegeyso, Ahlu Sunna soo madhabkoodu ma aha xukm gayri maa anzala Allah gaalnimo kale inay raacda mooyaane inuu dembi yahay kabiira ah. Bal wuxuu leeyahay dhegeyso, wa min aldalaalaat almutafashiya fi casrina ana bacd annaasi yadunu ana tarka ataxaakum ila alqur'aani mujaradu macsiya. Dalaalaadka iyo lumitaanka faafay casrigeenna waxaa ka mid ah in dadka qaarkood ay u malaynayaan in laga tago xukum doonashada qur'aanka inay tahay mujaradu macsiya aw danbun ka saa'ir dunuub, ama dembi dembiyada kale la mid, aw kufrun asqar inay tahay. Hadduu caqiide ka hadli maayo, tarku lxukmi buu ka hadlaya, xukumka laga tago waa dalaala buu leeyahay in la dhaho waa kufri asqara. Wayatanaasa ana dalika huwa muqtada shahaadateyn, wuxuu iska ilowsan yahay in qur-aanka loo xukum doontaa inay tahay sida shahaadateynku keensanayaan. Markaasuu ahlu sunniibuu ku been abuuranaya oo madhabkii khawaarijtu ahlu sunnaha u nisbaynaya. Ama ahlu sunnati fahum yaquuluun ina almucrida can alqur'an almutaxaakim ilaa gayrihi kaafirun kufran yakhruju bihi saaxibu can ilmila. Ahlu sunna waxay qabaan kulahaa in qur'aanka xukum doonashadiisii laga tago, laga jeesto oo wax kale loo xukum doontaa inay tahay kufri qofka ku dhacaa uu diinta kaga baxayo. Ahlu sunnu ku been abuurtay madhab ahlu sunna waxaa kutubta ku qoran in badan aad akhrideen, oo tarku lxukmi inuu yahay maca aliimaani bihi macsiya wa demb wa kufrun asqar, yaanu kufri akbaroo diinta lagaga baxay aanu ahayn. In la yidhaahdo waa kufri akbaroo diinta lagaga baxana inuu yahay ictiqaadkii iyo manhajkii khawaarijta, manhajkii khawaarijtuu ahlu sunnaha u nisbaynaya. Markaasaa waxaa kaaga daran, wuxuu ku been abuuranaya laba sheekhoo waaweyn. Wuxuu le wacalaa hada mashaayikhuna kasheekh Maxamed Amiin Ashinqiiti washeekh Cabdilcaziiz bin Baas raximahum allah, fahuma yaqulaani ina man lam yaxkum bima anzala allah fahuwa kaafirun zaalimun faasiqun cala ma dalat caleyhi aayaat lmaa'ida. Subxaana Allah, Ibnu Baas oo uu og yahay sida aqwaashiisu ay sariix u tahay, xataa intay mar u tageen oo xataa Sheekh Ibnu Jibriin intay kaxaysteen ay la doodeen oo dhinac walba ay kaga yimaadeen ay loodin waayeen oo la soo istaagay waa manhaj alkhawaarij in la idhaha alxukm gayri ma anzal allah waa kufri akbara, ayaa maanta wuxuu leeyahay safar madhabka noocaasa buu igu waafaqsan yahi. Allahu akbar. Marka laba teebaynu ka yaabnaa: manhajkii khawaarijta intuu ta'siiliya ahlu sunnaha u nisbeeyey guud ahaan, iyo inuu si gaara Sheekh Ibnu Baaz oo masalada mowqifkiisu uu ahaa min awdax almawaaqif uu ku been abuurtay. Waa taasiil limanhaj alkhawaarij, waana mukhaalif litasiili ahli sunna. Ahlu sunna waxay aaminsan yihiin alwaajibu fi lxukmi inuu yahay amraan. Masalada xukumka laba arrimood baa waajiba: iimaanun wa camal baa waajiba. Inaad xukumka Ilaahay rumayso inuu xaq yahay, in la isku xukmay inay waajib tahay, in mid ka fadli badani aanu jirin, in uu yahay ka dad aslaxa ah ee dadka anfacaya. Waa jaanibkii ictiqaadka iyo iimaanka kaas. Shayga labaada fi lxukmi waajibkaahi waa camal, waa in xukumkii Ilaahay lagu camal falo.
Oo diintii oo dhana. Ahlu sunna caqiidadooda waxa weeye haddii laga tago iimaanka iyo ictiqaadka waajibkaa fi lxukm in arrintaasi kufri akbaratay. Haddii iimaanka iyo ictiqaadka uu sugan yahay oo camalkii laga tagana inay kufri asqara tahay, kufri yar inay tahay. Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu yidhi waxa qofka la amray hadduu qofku ka tago laba xaalood buu yeelanaya: inuu rumaysan yahay waajibnimadiisa iyo inaan rumaysnayn. Wixii la amray hadduu waajibnimadiisi rumaysan yahay dee kama wada tegin, ee wixii la amray ina waa la yimi oo iimaankiya, ina waa ka tegay oo camalkiya. Saarim almasluulku sidaa ku yidhi. Waxaa kaloo uu yihi alcabdu ida facala danba maca ictiqaadi ana allaha xaramahu calayh waictiqaadi inqiyaadi lilah fima xaramahu wa awjabahu fahada laysa bikafirin. Addoonka hadduu ictiqaadka u sugan yahay shaygii xaaraan tahay iskii aan gaalnimo u ahayn xaaraannimadiisi waa aaminsan yihi, shaygii waajibkaana waajibnimadiisi waa aaminsan yihi, laakiin xaaraantii uu samaynayo waajibkiina uu ka tegayo kaafir maha kaas. Madhabu ahli sunna waa ka uu caddeeyey alimaam Samcaani, waana maxalu ijmac. Muctaqadkii ahlu sunnaha isagoo soo naqilaya wuxuu ku yihi fi tafsiiri: waclam ana alkhawaariji yastadiluuna bihadi alaaya. Khawaariji alxukm bigayri ma anzala inuu kufri yahay aayaddaasay u daliishadaan. Waman lam yaxkum bima anzala allah faulaika hum alkaafiruun, wayaquuluuna man lam yaxkum bima anzala allah fahuwa kaafirun. Wa ahlu sunnati qaaluu laa yakfuru bitarki alxukm. Ahlu sunnana waxay yidhaahdeen madhab u ah qofku shacab ha noqdo ama xaakim ha noqdee inuu xukumkii ka tegay isagoo rumaysan ku kufriyi maayo. Abulcabaas alqurطubina saaxib almufhim in la yidhahdo tarkulxukmi baa lagu kufriyaya walow ictiqaadkii iyo iimaankii ha sugnaadee, wuxuu caddeeyey arrintaasi inaanay sax ahayn. Wa tarku lxukmi laysa bishirkin bilitifaaqi buuri. In ku camalfalka xukumkii Ilaahay laga tagaa shirki maaha si laysku waafaqsan yahi, fayajuusu an yukfar, waa dembi ay bannaanta Ilahay addoonku hadduu ku dhintay inuu dhaafo. Waalkufru laa yukfar falaa yakunu tarku alcamali bilxukmi kufran. Jasaasna wuxu uhi waqad ta'awalat alkhawaariju hadihi alaaya cala takfiiri man taraka alxukm bima anzala allah min gayri juxuud. Khawaarij baa aayaddan u daliishaday in gaalnimo lagu xukumo qofka ka taga ku xukumista xukumkii Ilaahay isagoon xukumka Ilaahay dafirsanayna rumaysan. Marka Salmaan manhajkii khawaarijta ayuu Ahlu Sunna, waxaan u jeedaa Safar manhajkii khawaarijtu Ahlu Sunna u nisbaynaya. Salmaan Alcawda oo saaxiibkii wuxuu leeyahay muxaadaro la idhaahdo yaa lijaraaxaat almuslimiin. Wuxu uhi alraayaat almarfuuca alyowm fi tuuli alcaalam alislaami wa cardihi inama hiya raayaat calmaaniya. Wax allaale waxa calan dowladeed caalamka islaamka maanta ka taagan ballarhkiisa, dherarkiisa iyo ballarhkiisa waa calan calmaaniya, calmaaniyana waa kufri. Marka waa raayaat kaafira weeyaan macnaheedu. Waxaa arrinta noocaasa aaminsanaanta uu aaminsanya ka dhashay isagoo jooga bilaad alxaramayn waa meesha ugu roon ee ugu fiican ku xukumka shareecada inuu bilaabo taxriid dadka uu ku dhiiri gelinayo in dowladda lagu kaco. Shariid buu leeyahy la idhaahdo Humuumu Fataatin Multazima: inanii actaqidu ana zamana ashakwa almujarada qad intaha. Anu waxaan aaminsanahay buu ihi waktigii cabashada quri inuu dhammaaday, aw kaada yantahi, ama inuu dhammaaday inuu ku dhow yahay. Acni ana dowra alkhayiriina walkhayiraat laa yajuusu abada an yatawaqafa cinda mujarad shakwa liljihaat almukhtasa. Waxaan u jeedaa ragga iyo dumarka ahlulkhayrkaa ma banaana in dowrkoodu uu ku ekaado inay u cawdaan jihaadka iyo muasasaadka arrintaa khuseeya oo yidhahda xasala kada waxasala kada waxasala kada. Waa maxay sababta taasi ay u dhammaatay? Dowru shakwa muxuu u dhammaaday? Wuxuu leeyahay madaxdii maqli maayaan marka loo cawo, marka halkan macsiyaa ka jirta, halkan munkar baa ka jira, halkan khamri baa lagu iibinaya, dhegaysan maayaan.
Waa talabaade, dadka iyo cadaadintoodu wax la fududaysan kara maaha buu leeyahy. Yaani daqdiga iyo cadaadinta ay dowladaha ku sameeyaan si waxa ay doonayaan ay u marsiiyaan. Waa ta saddexaad, waxaynu ku jirnaa buu uhi casri jamaahiirtu saameyn badan ay leeyihiin oo madaxweyneyaal badan ay rideen oo ay ruxeen carshiyeeyo kuraas madaxii ay ku fadhiday oo ay burburiyeen xawaajiz iyo teedyo la samaystay oo la isku difaacayay. Marka yani yuxarid innaas cala adawla. Maxamed Saruur waa ninka loo nisbeeyey saruuriyada. Majalat Sunna cadadka 43aad, safxada 27, sanadkii 1415 ayaa wuxuu yihi: qaala saaxibii maa ra'yuka fi hada alqowl? Saaxiibkay wuxuu yidhi, siduu qowlkani kuula muuqdaa? Low salima abnaau Cabdilcaziiz min albiطaanati alcalmaaniya alati tuxiitu bihim lama kaanat alumuur bihada suu. Siduu kula muuqdaa qowlka odhanaya abnaau Cabdilcaziiz, almelik Cabdilcaziiz inamadiisii xukunka u kala dambeeyey, hadday ka badbaadi lahaayeen dadka ka ag dhow ee calmaaniyiinta ah ee ku wareegsan, arrimuhusan umay xumaadeen. Qultu yaa abaa, halkaasuu ku joojiyo, dhaash dhaash buu dhigay, yacanaa kunyadiisii muu wada muujin. Hum akhbathu min biaanatihim alcalmaaniya, dadka ka ag dhow ee la taliyayaashooda calmaaniyiinta iyagaa ka xun. Falimaada yaqacu ikhtiyaaruhum cala alfaasidiina walcalmaaniyiina walmunaafiqiina duuna gayrihim? Haddaan iyagu ka xumayn, maxay talada iyo manaasibta ugu dooranayaan kuwa khariban iyo calmaaniyiinta iyo munaafiqiinta, waddada kale ay uga tegayaan? Walihada fainanii aquul ina awlaada Cabdilcaziiz akhbathu min biaanatihim. Walihada anigu waxaan leeyahay buu yihi, Cabdilcaziiz inamadiisu waa muluuk almamlaka, iyagaa ka xun la taliyayaashooda iyo madaxda ka agdhow, lianna caqaa'id aarafayni waaxida. La taliyayaasha iyo madaxda ka agdhowe calmaaniyiinta ah iyo ilma Cabdilcaziiz caqiidadoodu waa caqiide qura, maxaa dhammaantooda wada calmaaniyiin, calmaaniyina waa kaafir. Intuu dhulkii islaamka ka cararay oo uu ka soo jeestay Ingiriiska ayuu waxaa halkaa ka soo qorayay oo halkaa uu ka soo daadinayay takfiirka. Xuweyni raximah llah, Saruurna waa dhintay raximah llah, Abu Isxaaq Alxuweyni raximah llah wuxuu sharaxaya xadiidkii Xudeyfe xalay aanu akhrinay, talzamu jamacata almuslimiina wa imaamahum, fain lam yakun lahum jamacatu walaa imaam, taasuu sharaxaya. Markaasaa wuxuu leeyahy rasuulku calayhi isalaatu wasalaam arrin culus buu naga dulqaado aanu baadhaynay. Markii la weydiiyey in lam yakun lahum jamacatu walaa imaam, waa waktigeennan oo kale buu ku leeyahy, laa imaamun walaa jamaaca, imaamna ma jiro, jamaacana ma jirto. Waayo jamaacada ay shareecadu ictiraafsan tahay waata sharciga ilah wax ku xukumaysa kulaha. Iminka adigu adduunyada ku mari maysid biamaani diin, nabadgelyo diin laysku xukumay aad ku heshay, waxaad ku maraysaa biamaani alqaanuun. Diinta xidhiidhkaad la leedahay oo markaad lugtaada masaajidka geliso, yacnaa noloshaa kale ee muslimiinta diinta way ka dhammaatay. Nolosha dadka muslimiinta xidhiidhka ay diin la leedahay wuxuu bilaabmaa markaad masaajidka lugta geliso, markaad masaajidka lugta ka saartana wuu dhammaadaa. Faida kharajta min almasjidi yaxkumuka alqaanuun laa yaxkumuka allah. Hada huwa alwaaqic, ma lahu min daafic walaa yamtari fi hada axad, fanaxnu lana laa imaam walaa jamaca. Marka waa in imaamkiiyo dee dowladdii la baadi doono mar haddaana jirinba. Qolada aynu sheegnay ka soo bilow Sayid Qutub, Maxamed Qutub, Maxamed Saruur, Safar Alxawaali, Salmaan, manhajka noocaasa ay ku hadleen oo ah dowlad islaami inaanay jirin, dowladahan jira dowlad gaala ay yihiin oo in la ridaa ay waajib tahay oo dowlad islaama meesha la keeno. Waxaa qirtay manhajkooda inay ku socdaan oo ay ka dhaxleen Jamacat lictisaam baa qiratay.
Inay isku fikir yihiin oo isku manhaj yihiin waxay ka muuqataa siday u difaacayaan. Oo iminka Sheekh Umal muxaadaraadkiisaas Ikhwaan Muslimiinka aad buu u difaacay masaa'il badan. Safar iyo Salmaaniyana dee waaba kuwa iyo radintoodaba uu ku saleeyey inuu jiro xisbi iyo fikir manhajkii salafka khilaafsan oo Maxamed Amaan Iljaami iyo Rabiic Ilmadkhali ay la soo dariyeen. Marka waa dad isneef ogol weeye oo isku manhaja. Nin baa Ilaahay khayr ha siiye runta si cad inoogu sheegay oo u mahadnaqaya, Sheekh Axmed Cabdisamed, jazaa Allahu khayran. Run buu inoo sheegay. Laba masalo caawa aan ka soo naqili doonaba runtuu nooga sheegay. Nin fududna maaha, waa dee nin madaxda sare ka mida oo golaha fulinta ictisaamka ra'iiskoodii ahaa aniga markii ugu dambeysay. Wuxuu yidhi markii laga wareystay dacwadda, YouTube-kana waa ku jirtaaye, marka laga yimaado culimada caanka ah, muran ma laha buu yidhi in cidda fadliga ugu weyn ku lahayd dacwadda ee ay ka faa'iideysteen ay ahaayeen labadii sheekh ee ilmo Qutub, Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub, iyo Abu Cali Almawduudi iyo Abulxasan Annadawi iyo Fatxiye Kan oo culimada Ikhwaan Muslimiinka ka mida buu yihi. Maktabadaha itixaadka waa kutubtaasi waa ka buuxi jirtay, mararka qaarkoodna dadkay u dhigi jireen baan anuu ka mid ahaa ay ku rabayn jireen. Ragga aan odhan kara buu yidhi way ugu muhiimsanaayeen xagga jihaynta saxwada. Weliba haddaanu anagu nahay buu yihi itijaaha salafiga ee saxwada, itixaadka iyo ictisaamka iyo waxaasuu sheegaya, itijaaha salafiga ku tilmaamaya. Ninka munadirka noo ahaa, manhaj sameeyaha iyo na tusi jiray waddada aanu raacayno wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Qutub. Marxaladii hore aanu Muqdisho joognay kadib wuxuu imanayaa markii burburku dhacay, markii dowladdii Soomaaliya ay dhacday. Markaana wuxuu sheegayaa inay isku xidhmeen nimanka saruuriyiinta ee Maxamed Saruur, Zayn Alcaabidiin iyo Safar iyo Salmaan iyo Naasir Alcumar iyo nin la dhaahdo Doctor Ibrahim Naasir, iyo waxay lahaayeen buu uhi kutub iyo muxaadaraad dhacdooyinka cusub ay kaga hadlayeen. Waa raacii labaad buu ihi aynu ka faa'iidaysanay ee qoladaa hore markaa soo raacaya. Soo ma arkaysid kayfa yaltaqiyaan, kayfa yaltaqi almanhajaan, labada manhaj say u kulmayaan, soo ma arkaysid? Suurtagal maa dad kale manhaj oo masaa-isha usuusha aynu sheegnay isku khilaafsani inay sidaa isu ammaanaan oo weliba inay iyagu saameynta u badan dacwadooda ku lahaayeen iyo jihaynta oy munadiriin iyagu u ahaayeen inay sheegtaan suurtagal maa. Sheekh Umal laftiisa inuu imanaynaa dowladahan islaamkee jira muxuu ka aaminsan yahay? Waa arrin ay tahay dadka inuu caddeeyo. Iminka haddii laydin weydiiyo laydinku dhahdo Sheekh Umal muxuu ka aaminsan yahay dowladaha jira, waxaa laga yaaba qaar badan ka mid in badan ay dhegeysteen isagoo masaa-ishaa ka hadlaya. Waxaa laga yaabaa inaad ku wareertaan oo marba isagoo wax leh aad aragtaan, mar isagoo dowlada gaalnimo ku xukumaya o gaalaysiinaya, mar isagoo le anu waxaan ku gaalaysiiyo garan maayo, mar isagoo leh nidaam dowladnimo iyo shareeca in wax xukumtaa la wada rabay, haddii shareeca in wax xukumta la waaye nidaamka dowladnimada ha la ilaashado. Hal tusaale hadalkiisa ka soo qaadayaa ama laba tusaale. Mid waa duuban yahayoo wuxuu ku jiraa YouTube-ka, baarlamaanaadka ayuu gaalaysiinaya, weliba wuxuu aada u dhalaalinayaayoo carabka ugu adkeynaya wadaadada gala baarlamaanaadka. Haddana waxaa la yaab leh markuu salafiyiinta imika radinayo, dee sheekhu malaa wuu islaamey, wuxuu odhanayaa addukhuul fi siyaasay xaaraantimeeyaan, waa bidca bay yidhaahdaan. Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf uu madaxweynaha ka ahaa, Sheekh Umal isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi muxaadaradiisa la alwalaa walbaraa, Waxaa la yaab la buu ihi kooxahan gaalada la socda, waa kuwii dee ciidamo ajanabi oo gaalo ahi dowladdii Cabdillahi Yuusuf ay soo kaxaysatay markay qolooyinkii wadaadada isdilayeen si ay u difaacaan. Kooxahan wuxuu yihi gaalada la socdaa imika ee la dagaalamaya ahlucilmigii, ahludiinkii iyo akhyaartii. Warkaa ka war, jabhadaa is haystay, qaarna ay wadaadda wataan, qaarna niman siyaasiyiin oo Soomaaliyeed ay wataan. Markaasaa wuxuu ka dhigayaa in dadka ahlucilmiga, ahludiinka iyo akhyaartii ay la dagaalamayeen. Imisaa culimo iyo ahludiin iyo akhyaar dhulka iska joogtay oo cidina diintooda aanay ku qabsan, cidina aanay la dagaalamayn. Arrintu maaha buu yihi inay markii hore muslimiin ahaayeen toosan ee ay gaalo uun kaalmaysteen. Arrintu saa maaha. Arrintu waa maxay? Waa kuwii markii horeba diidanaa in shareecada loo xukum doonto. Marka waxaa laysku hayaa wuxuu ku dhisan yahay inay shareecada diidan yihin. Macanaa dagaalkan iyaga iyo qolooyinka wadaadada ka dhexeeya wuxuu ku salaysan yihi wadaadaduna waa shareecadoon, iyaguna waa shareeca diid. Arrintu miyaanay sidaa ahayn? Oo hadalkiisa waxay ka shaqaynayaan bu uhi inaan shareeco dhulka lagu xukumin oo dastuurka reer galbeedka iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dimuquraadiyadda iyo calmaaniyaddu inay xukunto, xataa haddaanay midh rasaasa rideen oo qof muslima aanay ku rideen, dhiigga muslimiintana aanay daadiyeen, waxaa gaalnimo ugu filan inay shareecadii diideen. Dee waa la yaqaanaa nimankaa siyaasiyiinta ee Soomaalidaana inay shareecadii ku-xukunkeedii wax ka mida oo weliba badan ay ka tegeen, way caddi taas. Laakiin inay shareeco diideen oy u dagaalamayeen inaanay shareeca waxba xukumin, taasi waa masale caddayn u baahan. Imikada lafteeda Sheekh Umal wuxuu aada ugu celceliyay muxaadaraadkan dhexdooda, yacanaa in calmaaniyiin iyo xukuumaadkan iyo in takhdiid la sameeyo, arrimaha noocaasoo aada ugu celcelinaya. Waxaanu naqdinaya hadallada ay salafiyiintu idhaahdaan xarakaadkani waa dowlad dowlad ka hoos dhisan, kursi baa la doonaya, hadalladaasoo aada u radinaya. Axmed Cabdisamed runtii labaad uu inoo sheegay waxay ahayd waraysi beri dhoweyd la waraystay. Waxaan hadalkiisa ugu nisbaynayaa Ictisaam isagoo qof qura ah hadallada iyo mawaaqifta Ictisaamka u markhaati furaysa, cid iyaa ka midoo ku beeniso ku radidana maynaan arag. Waxaa la weydiiyey qolooyinkiina in itixaadka waxaa la sheegaa ama laydinku tilmaamay inaad xukun dooneysaan. Markaasaa wuxuu yihi taasi waa xaq buu yihi. Jamaacaadka marka laga reebo tabliiqa iyo qolooyinkan salafiyada sheegtee meelaha kutubta la fadhiya, gebigooda waxaa loo aasaasay in xukum lagu raadiyo. Washahida shaahidu min ahliha, markhaati fiican buu furay sheekhaas, xaqiiqa la qarinaya buu sheegay. Qaarkood waxay idhahdaan anagu jamaaca siyaasiya xukum doonaysa ma nihina, waxaanu nahay jamaaca dacawiya. Maalmihii aan idhi hadalkii ahaa shabaabku iyagay ka dhasheen oo iyagaa dhalay, waa kuwii ragga qaarkood oo tiifiyada ka hadlayay lahaa. Waxaan hadalkayga markii dambe jawaabtii labaad ku daray, kursi bay gaadayaan, hadalka aad bay uga gubteen. Laakiin Axmed Cabdisamed wuxuu sheegayaa inay kursi gaadayaan jamaacaadka o dham, sidaa ka markhaati furay arrintaas. Waxaanu leeyahay si shareecadii wax loogu xukumo maaha inaanu doonayna buu leeyahay in anagu itixaadaan wax xukumno, lakin in shareecadu xukumtaanu doonayna. Qof dowladdan uu hoos joogo u arka inay tahay dowlad sharci ah oo alkhuruuju calayha u xaaraan yihi, samciyo taacana leh, miyuu odhan karaa xukun baanu doonayna? Xukum doonidiisu soo maa dowladdan iyo madaxweynahan hadda joogaan meesha ka kaxaynayaan, ka tuurayaan, sian anigu u fuulo, ilay laba kursiga kuma wada fadhiisan karaan. Runtaa uu sheegay baynu doonaynaa inay dadka u sheegaan. Wax badan baa kala caddaan laha haddii runtaa dadka loo sheegi laha. Tanuu leeyahay annagu inaanu gaar ahaan u xukumno dooni mayno, waaqica xarakaadku taa wuu beeninaya.
Toddoba kooxood baa Afghanistan ka dagaalamayay, sabcatu axzaab. Markii Ruushkii iyo qolooyinkii taabacsanaa laga adkaaday, soo iyagu kursigii iskumay dilin. Hadday ujeeddadu tahay inay shareeca wax xukumto, soo midun looma daayeen? Mid walba inu isagu xukumuu doonaya. Shabaab iyo Xisbul Islaam iyo haddii ujeeddadu ay ahayd inay shareeco wax xukumto, iyagu maxay isku dilayeen? Shariifka oo ah mashaayikhdoodii iyo madaxdoodii oo madaxweyne noqday, iyo shabaabkii iyo Xisbulislaam, bal adu waxay isku dilayeen noo sheeg. Shariifku shareecada ha ku xukumi miyay u daayaan oo ay yidhaahdaan Sheekh Shariif, soo adigu meeshii madaxweyne kamaad noqon, soo raggaiyo kamaad mid ahayn, waar shareecada adigu inoogu xukum. Maxaa dagaalka keenaya? Doorashada markay timaado, haddii shareecun inuu xukumto la doonayo, xisbi waliba aanu goonidiisa kursi u doonayn, maxaa keenaya in iyagu tartamaan? Mursi, Abu Xaazim, Xisbu Nuur Asalafi ayaa saa isu garab socday oo tartamayay. Soo midun looma daayeen haddii ujeeddada loo socda ay tahay inay shareecun wax xukumto? Ilay tartankanay tartamayaan wuu daciifinaya, sooma? Shareecadoonkii buu caqabad ku noqonaya. Midun baa loo dayn laha. Qolo waliba inay iyagu wax xukumaan bay doonayaan. Iska dhaaf waxa weeyaan inay kursi mid xarakaadkaa weliba isku usuusha ay u daayaane, masaajid baanay isu daynin iyo markas ayaanay isu daynin. Dadka ay xataa kala boobayaan, qolo waliba qolada kale kuwa ku jira inay soo kaxaystaan bay ku dadaalayaan. Abu Acla Almawduudina wuu ku daray Axmed Cabdisamad ragga uu yidhi waa raggii yani manhajkoodii aanu ka dhimiil qaadanay, waana ammaanay. Abu Acla Almawduudina waa alabu ruuxi lilfikri takfiiri, fikirka takfiiriga jihaadiga sheegtaa waa meelaha uu ka yimi buu ka mid yahay dadka uu ka soo farcamay. Walihaada bay aada u ammaanaan. Laba kitaabo uu leeyahayba takfiirku aad buu uga buuxa, Nadariyat Lislaam iyo Almustalaxaat Alarbaca. Xataa islaamkiibuu taxriifiyo, fasara alislaama tafsiiran siyaasiya. Ciddii danayd Ilaahay rabbinimadiisiiyo inuu macbuud yahay kelidii maba jirin buu ku leeyahy. Waxa la isku haystaba ilaa waktigii Fircoon xukumun buu ahaa. Saasuu islaamkii u fasiray. In islaamka tafsiirka siyaasiga noocaasa la fasiraana waa ta mashaakilka iyo mafaasida badan ay ka dhasheen weeye. Walihaada khawaarij alcasri kutubta Abu Acla Almawduudi aad bay u ammaanaan oo ay u koolkooliyaan. Abu Muscab Isuuri iyo rag kaloo fara badan oo khawaarij alcasri ka mid ahaabaa hawshaa qabtay. Rasaa'ilkiisa khaatimadooda isagoo dacwaddiisii soo khulaasaynaya wuxu yidhi Abu Acla Almawduudi: hiya dacwatun ilaa taxqiiqi tawxiid. Waa dacwad dadka loogu yeedhay inay tawxiidka xaqiijiyaan. Tawxiidka amoodin tawxiid ullahi birububiyati wa uluhiyati wa asmaai wa sifaati. Hadduu tawxiid soo hadal qaado, xukun buu uga jeedaa, suu isagu tasriixiyey. Oo sidee loo xaqiijinaya tawxiidka? Bijihaadi awaaqiit. Waxaa tawxiidka lagu xaqiijinaya, macanaa xukumkii lagu gaarhaya, awaaqiidda in lala jihaado, kulli awaaqiit dhammaantood iyadoo la kala reebin, bilisaani wasinaan, in lagula jihaado af iyo adinba, carab iyo waranba. Dacwatu ilaa alab alcilmi asharci min maciinihi saafi. Dhinac kale haddii laga eego, wuxuu leey dacwadda iyadu waad mid dadka loogu yeedhayo inay cilmigii shareecada bartaan oo ilihiisa saafiga ay ka bartaan. Wa kasri sanamayhi culamaai alxukuumaat, oo ay markaa jabiyaan sanamada oo ah culimada xukuumaadka, macanaa kuwan xukuumaadka gaalaysiinayn eele wara ku bixina, war wixii wanaag ka maqla, wixii kalena ka waaniya. Binabdi taqliid alaxbaari waruhbaan aladiina afsaduu ddiin, taasoo ku xaasilaysa in la tuuro ku dayashada culimada iyo cubaadda diinta kharibay, walabasuu cala almuslimiin, muslimiinta marin habaabiyey. Cawdat ila alicdaad aljaad cala kaafati alascidati liljihaadi fi sabiili illah wasacyi fi qitaali awaaqiit. Waa noqosho loo noqonayo diyaargarowga jihaadka Iyo socodka loo socdo la dagaalanka dawaaqiidda wa ansaarihim walyahuudi wa axlaafihim litaxriiri lmuslimiina wa diyaarihim min qeydi asrihim, si muslimiinta iyo dhulkoodaba looga xoreeyo qafaalnaanta ay kuwa u qafaalan yihiin. Sayid Qutub sida Abu Acla asuu sheegay Alqardaawi raximah llah, ta'aurka uu ku ta'auray buu yihi ee uu saameeyey Xasan Ulbanna waxaa ka badnaa saameynta Abu Acla Almawduudi uu saameeyey, laakiin wuu baradhaafiyey buu o takfiir mujtamacaat buu ku daray. Sidaas saxdaana isaga laftiisu hawsha waa la qabay. Waxaa isweydiin leh, arrintani run ma tahayoo in shareeca wax xukumto ururadani ma doonayaan mise in iyagu wax xukumaan bay doonayaan? Qofku hadduu doonaya in shareeca wax xukumto un kan xaakimkee jooga buu le ayuu waaninaya, uu ku noqnoqonaya, oonu ka afdhigayn, uu odhanaya war shareecada inagu xukun, maalin ba inta awooddaadaadaa fuli, isagoon la dagaalamin oo dadkii ducaaddii iyo wadaadadii iyo dowladdii aan isku dhufanon iska horkeenin. Hadday ka dhab tahay markuu isagu xukum gaadhana xukumkii uu fulinaya sooma? Bal waaqicooda eeg markay xukumka gaadhaan alxarakiyuun, waaqicoodu su-aashaa waa ka isagaa ka jawaabaya. Suudaan Ikhwaan Muslimiinka garabkii turaabiga ahaabaa qabsaday. Shareeco la xukumay ma jirto, shareecada tawxiidka u horeeya, shirkigii iyo khuraafadii halkaa ka jirtay xabad lagama qaban. Markii horena Turaabi wuxuu odhan jiray waxaanaad ku wareereysaane naftu idinkaga baxday, annagu markaanu xukumka gaadhno ayuun baanu hal habeen amar soo saarayna, markaasaan ummadda uga raaxaynayna. Xabad ummadda loogama raaxayn, bal waaba ka sii darayba. Masar eeg, Mursi raximahullah ololihiisii doorashada mari ku jireen iyo kuwo ka horreeyo ay galeenba waxa halkudhag uu ahaa alislaam huwa alxal, shicaar intikhaabiya buu ahaa, halkudheg ololo doorasho ah. Inuu shareeco wax ku xukumay iska daaye, wuxuu la soo fadhiistay oo duuban oo ku jirta YouTube-ka, oo haddii caalim kale gaar ahaan culamaa sunna ay ku hadli lahaayeen mar hore diinta laga saari lahaa, ama madaxweyne kale hadduu ku hadli lahaa mar hore diinta laga saari lahaa. Wuxuu yidhi reer Masar diin iskuma khilaafsana. Markaasaa ma muslimiinta iyo kiristaanka? Muslimiinta iyo kiristaanku xataa isma khilaafsana, waa isku usuul, khilaaf diinaamiikiya baa ka dhexeeyey buuri, khilaaf xagga wasaa'ilka ah, laakiin diin iskuma khilaafsana almuslimuun wanasaara fii Misra. Markii la yidhi miyaanad xuduudda fulinahayn sida gacangoynta, taasi wuxuu yihi waa maaha shareecadii buuri, waa masaa'il fiqiya taasi. Shacabkii Masar buu la hadlayoo iyagu xukumkii Ilaahay siiyey inay iyagu xukumka iska leeyihiin ayuu khudbad dheer aada ugu celceliyey. Laakiin saynu sheegi doono isaga mowqifka xukaamta kale lagama qaadan. Yuusuf Alqardaawi wuxuu yihi laa nuriidu dowlat almashaayikh walmalaali, dowlad culimo iyo ay u talinayaan ay hogaaminayaan dooni mayno. Maxaad doonaysaa Sheekh Yuusufow, Ilahay ku naxariistee? Inamaa nuriidu dowlatan madaniya, waxaanu doonaynaa buu ihi dowla madaniya, yani dowlat lqaanuun, dowlad aan shareeco waxba ku xukumayn baanu doonaynaa buuri. Dhulka Soomaalida eeg, imisaa nin itixaad ahaa ama ictisaam ahaa madaxa maanta ama Ikhwaan Muslimiina, waxbaanu magacyadooda sheeg sheegi maayo, hadday maamul goboleedyo noqoto iyo hadday dowlado kale noqotoba madax bay ka yihiin. Wax shareeco ah oo madaxdii hore kaga duwan yihiinna ma jirto, halkuun bay arrintu fadhidaa. Waxa la yaab leh, ninka madaxdii hadduu xarakiya waa loo cudur daaraya, lama odhanayo yaxkum bilqaanuun oo lama gaalaysiinayo. Eeg Erdogan madaxweynaha Turkiga, sida loo ammaanayo qaarkood ay gaadhsiiyeen waa khaliifat lmuslimiin, isagoo dastuur calmaani wax ku xukumaya. U fiirso, kelmad aan laga sheegayn xataa dowladaha iiwaaga u sameeye soo hoynta ee ay ku ladan yihiin, ay danta ku qabaan, iyaga way ka boodsiiyaan.
Dowladaha qaarkood oo Yuhuudda tadbiic la sameeyey oo qawaaciddii Maraykanku ay ku yaalaan oo shareecadii islaamka siday ahayd aan loo wada dabaq ahayn, ayaad arkaas iyagoon kelmad ka odhanayn, iyagoon kelmad ka odhanayn. Kuwo kale oo intaaba kaga wanaagsanna afka aan ka dhigahayn. Sheeko la yaab labaa nagu soo martay magaalada Maka oo arrintan xidhiidh la leh. Maktabad Maka ku taalla baan galay. Waxaan ugu galay laba nin oo midna Masri yahay, midna Jazaa'iri yahay, Maghribi yahay, oo murmaya. Waxay ku murmayaan qadiyadda gaalaysiinta xukaamta. Adigu sheekadii baan ka adkeysan waayo, anna waan ku darsaday. Kii Masriga ahaa baan ku uri, so xukaamta kufaar maaha? Ha, maxay gaalo ku noqdeen? Dee yaxkumu bigayri ma anzala Allah. Madaxweynihiina Mursi ka warran baan ku uri. Marka Mursi waa madaxweynaha. Wuxu uhi 5 sannadood baan u qabanaynaayo, hadduu shareecada nagu xukumana waa muslim, haddii kale markaasaanu gaalaysiinayna. Waxaan ku uri, madaxda kale ee muslimiinta iyaga maxaad fursad u siin weydeen ood u odhan weydeen muddadaasaanu idiin qabanayna, markiibaad u gaalaysiinaysaa? Jiq bay ku noqoto. Wuxuu igu ihi, xaggaad ka soo xajida? Saan ku uri, dhulkaa Soomaalida. Suu ihi, inaad soo xajidaaba xaaraan bay ahayd. Maxalunisaaci waa ka baxay, waayo dadkiinoo gaajo u baktiyaad xaj iska imanaysaa kulaha. Waxaan ku uri, oo Masaaridu sheekh may wada dheragsan yihin? Wax fuqari maanay Masar joogin. Halkaasay sheekadii ku go'day. Waxaan kusoo gebagabaynayaa manhajka xarakiga nataa'ijtiisa. Maxay muslimiintu midho ka goosteen? Shaygu hadduu kaa ishkaal galo oo cilmigiisa iyo xukunkiisu kuu bixi waayo, waxyaabaha xaqiiqadiisa lagu gaadho iyo xukunkiisa waxaa ka mida inaad eegto maxaa ka dhashay. Ila shareecadu wax maslaxaabay dadka amartaa, waxa mafsadadaana way u diidaa. Shaygu haddii mafsada maxda uu yahay ama mafsada raajixa, suurtagal maaha inu noqdo wax fiican oo shareeca dadka ay amarto. Ibn Lqayim Madaarij Saalikiinka wuxuu ku yihi, idaa ashkala cala annaadiri aw isaaliki xukmu shayin hal huwa alibaaxatu aw altaxriim falyandur ilaa mafsadati wa hamarati wa gaayati. Qofka haddii uu shay ka ishkaal galo xukunkiisu, ma mubaaxba ma xaaraanba, ha eegu mafsadadiisi iyo midhihiisi iyo wuxuu ku dambaynayo. Fain kaana mushtamilan calaa mafsadatin raajixatin daahira, hadduu koobsanayo mafsado yana maslaxadda ku jirta ka badan oo muuqata, fainahu yastaxiilu cala ashaarici alamru bih. Shareecadu dadka inay amartaa waa mustaxiil. Fainahu yastaxiilu cala ashaarici alamru bihi aw ibaaxatuhu, bal ilcilmu bitaxriimihi min sharcihi qaطciyu, walaa siyama ida kana dariiqa mufdiya ilaa ma yuqdib allaha warasuulahu muusila ilayhi can qurbin. Manhajka xarakiga ah wixii dad cilmi la baray ama khayr la gaadhsiiyey marka hore maynaan diidanayn. Waxa kale ee la socda ee lagu laday baynu ka hadlaynay. Waxaasi muxuu mafsado keenay? Dhibaatooyinka iyo midhaha xuna laga goostay waxaa ka mid ah tafaruq lmuslimiin ilaa firaqin wa axzaab mutanaaxira. Manhajkaasi muslimiintu wuxuu qeybiyey firqooyin iyo axzaab iyo urur diimeedyo iscunaya oo bidaayatu tafaruq wa nihaayatu liqtitaal. Arrinkaasoo bilowgiisu uu yahay kala dhaqaaq iyo kala tag, halka uu ku intoodu ku dhammaadaana ay tahay dagaal, sida tusaalayaashii in yar ka hor aynu sheegnay ay caddaynayaan. Waxay isdilaa maaha uun dowladaha iyo wadaadada ama qabaa'il ama dad kaloo arrimaha adduunya isku haya. Dagaallo badan baa wadaadada xarikiinta dhex maray. Afghanistan bay ku dhex mareen, waxay ku dhex mareen dhulka Soomaalida, waxay ku dhex mareen meesha la idhaahdo Ciraaq, waxay ku dhex mareen Suuriya iyo meelo kaloo badan. Tafaruqaasina wixii shareecadu diiday, wixii tafaruqaa dhalay wax shareecada sax ku ah maaha. Arrinka labaad waa takfiir calaa manhaj alkhawaarij. Wuxuu dhalay manhajka xarakiga ah gaalaysiin manhajkii khawaarijta ku dhisan, odhanaysa xakama bigayri ma anzala lah fahuwa kaafirun.
Liqowli illahi tacala waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika hum lkaafiruun. Taasina waa mid cad. Manhajka xarakigaa ee ku salaysan in tarkulxukmi wax lagu gaalaysiiyo ayaa gaalaysiinta maanta dhulka islaamka ka jirta haalibkeeda iyo jumladeedu ay ka dhalatay. Waayo dee sidaynu soo sheegnay, aasaasayaashii madhabka xarakiga ah ayaaba madhabkaa sidaa ku bilaabay oo ku saleeyey. Alinshiqaaq can jamacati lmuslimiin, in jamaacadii muslimiinta oo xaakimkii muslimka iyo ummaddu u talinayay laga feedho jeexmo, oo marka hore macna looga feedho jeexmo, oo amiirkii amiir kale laga hoos sameeyo, dowladdii dowlad kale laga hoos sameeyo, oo jamaacadii muslimiinta jamaaco kale laga dhex samaysto, marka dambena xisan oo khuruujba lagu sameeyo oo lala dagaalamo jamacat almuslimiin. Midhaha manhajkaa ka dhasha waxaa ka mid ah alfawda walfitan fi bilaad alislaam. Wuxuu dhalay manhajkaasi fitan iyo fawdo iyo nidaam la-aan dhulka islaamka ka dhalata. Yaa dabada ka riixayay oo ku baaqayay oo fatwoonayey thawraadkii iyo kacdoonnadii ka dhacay dhulka islaamka, gaar ahaan waddamada carbeed ee dowlado badani ay ku tageen oo fitno looga dhaadhacay? Alikhwaan almuslimuun, ama ha noqdaan albanaayuun ama ha noqdaan alqutbiyuun, iyagaa halku dhegyadan dadka u sameeyey ashacbu yuriid isqaat anidaam, dadka u fatwoonayo laa wax fiican ku taxriidinayo ku dhiirigelinayay. Natiijadana waxaad aragtaan bay noqotay baaba iyo balaayada iyo dhibaatadaas. Markii dadkii xukaamtii lagu kiciyey, kacdoon loogu baaqay iyo cisyaan in laga hor yimaado, amar diiddo lagu sameeyo, inay dowladihii dhacaan oo dadku bilaa dowlad ay soo istaagaan, deetana diin iyo adduunyaba ay fasahaadda ayaa arrintaa ka dhashay. Midhaha manhajka waxaa ka mida in dhalinyartii muslimiintu xooggii dadka muslimiinta ah dagaalla la geliyo, oo dad muslimiin ay la dagaalamaan sabab loogu noqdo, oo jihaad lagu sheego, oo arrintaa lagu abaabulo, loo diyaar gareeyo, oo marka dambena ay dhacdo sidaynu aragno in laga beri noqdo, bal iyagii la caayo, wixii la baray iyagii lagu ceebeeyo, lagu dhaleeceeyo, iyo wixii usuushii manhajka xarakiga ay keensanaysay iyagii lagu caayo. Maanta Shabaab, Alqaacida, Daacish, Boko Xaraam iyo kuwa kale dagaalamo oo dhan haddaad ku tidhaahdo maxaad u dagaalamaysaa, de waxay leeyihiin waa dowladdani waa dowla kaafira. Oo maxay ku gaalowday? Liannaha taxkum bigayri ma anzala allah, waxaan sharcigi ilahayn ba wax ku xukumaysa. Asalkii jaamica u ahaa lilxarakiyiin miyaanu ahayn dagaalka jamaacaadkaas iyagu ay gulaad ku tilmaameen? Asalkiisu wuxuu ku salaysan yahay usuusha manhajka xarakigaabuu ku salaysan yahay. Ha la diido ama ha la ogolaado, bal xagga usuusha iyo waxa dagaaladan ay ku salaysan yihiin marka la eego, bal ha isu yimaadaanoo farqi ha sheegaan ay leeyihiin xagga usuusha iyo waxay dagaaladani ku salaysan yihiin waanu ku kala duwanay, bal ha sheegaan. Yaa markii hore Shabaab u fatwoonayey dagaalada ay Soomaalida la gelayeen dowlado iyo jabhado iyo qabaa'ilba inuu jihaad yahay, ugana horeeyo tusaale ugu ahaa? Soo Itixaad iyo Ictisaam iyo ma yaa salafiyiinta ku odhan jiray markay radiyaan dagaaladaas jihaadkii baa diidantii? Yaase maanta Shabaab ku caayaya? Marka masalada laga hadlaya waxaan u arkaa Shabaabku inay dulman yihin, waa ku dulman yihin, waa dhaalimiin madluumiina. Dadkii bay gaalaysiinayaan, dhiigoodii daadinayaan, dhaalimiin bay taa ku yihin. Madluumiinna waa yihiin oo wixii la baray iyo manaahijtii lagu rabeeyey ee tadbiiqeedana tusaale loogu noqday ayaa iyagii maanta lagu caayaya, iyadoon weliba si cad loo odhan waa ku khaldaneen waxaasoo Ilahay baan uga toobad keenay, oo mawjadda un loo bedelay. Waa nin intuu ceel ku dhaadhiciyey xadhiggii uu ku soo bixi lahaa ka laalaabtay, uu yidhi halkaa ku jir, cadaawadda u qaadaya waad dareemi kartaa.
In dhiiggii islaamka la daadiyo oo jihaad lagu tilmaamo waa thamaraadka manhajka xarakiga wey. Qabaa'ilku waa isdilaan, dowlado waa isdilaan, laakiin lama diimeeyo. Dagaal dad muslimiina ka dhexeeyo fitna waa diimeynayaan iyagu, diin bay dadkii ugu sheegayaan. Waad xusuustaan Xasan Daahir markii dagaalkii maxaakimtu uu socday, Yuusuf Garaad su-aal buu weydiiye o wuxuu yihi dhalinyaro muslimiina baad isku dilaysaan buu yihi, qaarna adiga ay kula socdaan, qaarna hogaamid kooxeedyada la socdaan, dhalinyaro Soomaaliyeed. Markaasaa wuxuu yihi ha, laakiin annaga kuwa nala socda hadday dhintaan jannay tegayaan, kuwa kalena meel kale tegayaan. Mararka qaarkoodna waxaa la gelinayaa dhalinyartii dagaal gaaloon awood loo hayn. Dowladda halkaa Etoobiya ka dhisnayd baa la yidhi jihaad ku qaado oo la dagaalama, oo dhulkaa dadka Soomaalida degayin ka xoreeya. Muddaa lagu dhimanayay, xataa dadkii shacabkaa meesha deganaa dhibaatadu ay gaadhay. Markii dambe Sheekh Umal iyo wadaaddo uu ku jiraa bayaan bay soo saareen ay ku ayidayaan dagaalka in la joojiyo, dowladdii Tigreega lala heshiiyo, iyagoo dhulkii sidii u haysto xukumaya. Waxaanay ku sababeeyeen in dagaalkii muddadaa dheer la waday aanu wax isbedeloo muuqda keenin, dacwaddii iyo diintii iyo khayrka wuxuu yeelama inaan waxba u tarin, tuulana inaan la qabsan meel kala daaya. Ilaa iminkana qaar baa la lugoynayaa oo dagaallo gaalo lala gelayo lagu dhiiri gelinaya. Hadhown baa iyagana saasoo kale la odhan doonaa iska joojiya, faa'iido waa yeelan waayo oo dhibkiisii baa batay. Cidda maanta kule intay dhowdahayna waa lagu ceebeynaya. Waxaa la odhanayaa dadkii gaalada iska dhicinaya baa ka nabadgelila baa la odhanaya. Hadda waa kii naasixa ee lahaa war meeshan awood iyo tamar uma haysaane, dagaalkana faa'iide ka keeni maysaane iska daaye, ee saa loo dacaayadeynaya la caayaya. Baabkii isu nasteexaynta ee culimada iyo xukaamta ka dhexeeyey ayaa la xidhay, oo cilaaqadii xukaamta iyo xarakiyiinta ka dhexaysa waxay noqotay xidhiidh waxa weeyaan colaad iyo in dhufays la isugu jiro, oo dadkii xukaamta ahaa ee la waanin lahaa ee iyaga laftooda wanaagga la fari lahaa, ile dadkan muslimiinta ah unbay ka mid yihiin, dadkii wadaadada ahaa ayay ka shakiyeen oo inay kursigoodii xukunkooda ku socdaanay cidhiidhsanayaan bay u qaateen. Marka iyaguna xaggooda dhufayska ka soo galeen. Waajibkuna muxuu ahaa in naasixiin loo yahay in la muujiyo oo lagu muujiyo in dadka loo sheego in macruufka lagu adeeca inay waajibtay, oo dadka aan lagu kicin oo aan lagu dhiiri gelin inay dowladda ka hor yimaadaan. Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah allahu tacaala ayaa nin baa wuxuu ku yidhi dhalinyaro ah, sheekh maxaad boqorada iyo madaxda ugu nasteexan weyday? Su wuxuu yihi yaa akh fulaan, annusxu mabduul, waa u nasteexaynaa buuhi, laakiin waxaan u sheegno inaan muujinno laba mafsadaa ku jira. Mafsado qofka naasixa u noqonaysa oo ah in uu isu bogo, gees uu isu arko, wallahi aduun baa runta u sheegay nimankiiyo khudbadaad madaxweyne aada ugaga hadlayso ood ku dhaleecaynayso aduun baa jeediyey. Dadka caamadiina way kusii afuufayaanoo waxay odhanayaan wallahi ninkaasun baa runta sheega. Hadhow marka surka lagu soo qabtana waxay odhanayaan anigo wadaadkaasi waanu arkayno guuxiisu ka dheereynaya, adigiyo dowladdii ba idin kala baxayaan. Mafsadada labaadna waxa weeyaan buu yidhi waa mafsado kii loo nasteexaynayey oo madaxweynaha ama boqorka muslimkaa ah ku dhacaysa, oo inuu nasteexadii aqbali waayo, u arko in la ceebeynayo dadkii lagu dirayo lala dagaalamayo. Manhajkan xarakigaa midhihiisa xun waxaa ka mid a in caqiidadii alwalaa walbaraa oo dadka in sunnaha lagu kulmiyo manhajka nebiga iyo saxaabada inuu bedelay, oo dadki uu ku jamcinayo calaa asaasi takatul wataxasub, xisbinimaa dadkii lagu kulminaya, dadkii in caqiidadoodii la sifeeyo oo sidii ahlu sunna ay ahlulbidaca uga socnaayeen looga socnaado oo ahlulbidacii la radiyo. Manhajka xarakiga dhaawac weyn buu geystay. Oo haddaad dee xarakaadkii aada eegto, xarakanimo iyo xisbinimaa dadkii lagu kulminaya lagu jamcinaya. Walihaada waxaa jamaacaadkii iyo axsaabtii ku kulmaya mid caqiidada ahlusunna aaminsan iyo mid caqiidat lkhawaarij aaminsan.
Mid aaminsan waxa weeyaan caqiidadii murji'ada, mid aaminsan tasawuf iyo qubuuriyo, mid hadduu doono calmaani ah ayaa gelaya. Bal qaarkood gaalaa bay ku dareen, ba nasaaro, si aan loo odhan waa cunsuriyiin, ayay lijaankooda qaar ka mida niman nasaara ku darsadeen, waana ku faaneen oo waxay yidhaahdeen inaanan cunsuriyiin ahayn waxaa tusinaya nimankaa kiristaankaaba soo naga lajnadaha ku darsannay. Halkaasay gaadhay. Marka calaa asaasi taxasub in xisbinimo dadka lagu ururiyaa waxay dhaawacaysaa ilaalinta caqiidadii ahlu sunnaha iyo manhajkii salafka iyo sunnihii nebiga alayh salatu salaam. Walihaada baad arkaysaa maanta in lala yaabayo qofka xarakiyiinta caqiidadu ka xun tahay qofka radinaya, waxa la waxbay tabdiicinayan, waxbay tafsiiqinayan, waxbay takfiirinayan baa la odhanaya. Ducaaddii baa ka nabadgeli la. Ducaadda la sheegaya waayo waa xarakiyiinta wax walba isugu jira, qaar badan caqaa'id baatiloo caqiidadii nebiga iyo saxaabada khilaafsan ay aaminsan yihiin. Waxaa ka dhalatay arrinta noocaasa in walaa walbaraagii sunnada ku dhisnay ahayd qofka in lagu jeclaado inuu manhajkii nebiga iyo saxaabada haysto uu ku toosan yahay oo taa lagu xidhiidhiyo lagu soo dhoweeyo, inay meesha ka baxday oo nin saaxiibu bidca la soo dhaweynaya waayo xisbigu ka mid yahi, nin saaxibu sunnana waa la fogeynaya. Qaarkood waaba tasriixiyeen. Jaasim Muhalhal oo munadiriintooda ka mid wuxuu yidhi qofku ha noqdo qof cilmi badan oo khayr badan oo khushuuc badan oo dadaal badan, haddaanu Jamaacat Alikhwaan Almuslimiin nidaamkeeda ku taqayudin oo sida ay tahay aanu ugu socon, meel kuma laha buuri. Yani sifaadka wanaagsan oo dham ictibaar ma leh haddaanu waxa weeyaan xubinnimada xisbiga iyo wixii laga rabay siday ahayd aanu uga soo bixin. Waxaanay ka mid tahay meelaha adacwa salafiya dacwaat alxarakiya aad ay ugu kala duwan yihin. Dacwa salafiya caqiidadii salafkay wax ku miisaamaysa, walihaada dad kale caqaa'id duwan ku dhex arki maysa oo wada nisbo sheeganaya, bal kii dacwaddaa u nisbo sheeganaya ee ehelkeeda ka mid aha haddii ictiqaadkiisii ay wax ka xumaadaan oo kuwan radinaya, laga yaabo in la tabdiiciyo, laga yaabo dadka qaarkood inay tabdiicii xadkiisii dhaafiyaan iyagoo ay ka tahay ilaalin manhajkii ahlu sunnaha ay ilaalinayaan, leexasho yaroon tabdiicba gaadhin inay ku tabdiiciyaan baa laga yaabaa. Waxay tusinaysaa waxa la ilaalinaya la isugu yimi inuu yahay manhajkii saxda ahaa, waa manhaj salaf. Saasoo kale radinta la radinayo almukhaalifiin lihada almanhaj, dadka manhajkan khilaafay. Darsiga caawa biidn illahi tacala halkaasuu inoogu joogi doonaa. Darsiga waxa weeyaan habeen dambe waxaynu toos u geli doonaa naqdiga iyo ka jawaabista muxaadaraadkii Sheekh Umal, innagoo nidaamkii iyo haykalkii aynu sheegnay biidn illahi tacaala raaci doona. Waxaa in yaroo kooban aynu ka sheegi doonaa un intaynaan taa gudagelin manhajkan xarakiga ah ee ku salaysan xukum doonka ka yimi inaan dowladaha dhulka islaamka ka jira sharcinimadooda aan la aaminsanayn oon la ogolayn. Culimada sunnaha ee soo gaadhay ee casrigan noolaa, qaar hadda nool iyo kuwa dhintayba, maxay ka yidhaahdeen? Wakti kooban baynu insha Allahu tacaala ku bixin doonaa, laakiin waxaynu insha Allahu tacala habeen dambe gudageli doonaa mawduucan muqadimada intaynu ka baxno sulbulmawduuci, muxaadaraat Sheekh Umal fi lmiisaan baynu insha Allahu tacala gudageli doonaa. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu ka dhigo quluubteenna iyo acmaasheennaba khaalisa liwajhihi. Wixii khalad iyo gaf iyo dembi aan gallo Ilahay baan ka baryaya naga dhaafo, wixii saxana Ilahay baan uga mahadnaqaynaa. Ilahayna tawfiiq baan weydiisanaynaa xaqa inuu na waafajiyo. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.